Tihiin shacabka Soomaaliyeed oo maanta halkan kusoo bannaan baxay ee dee farxadda u jooga maalinta xorriyadda Soomaaliyeed, maalinta midnimada, maalintii midowga ee Soomaaliya. Waa maalin qof kastoo Soomaaliyeed ay ku weyn tahay qulubtooda. Waa 1da Luuliya. Aad iyo aadaan ugu mahadsannahay, ugu mahadsantihiin inaad maanta adinkana aad cover garaynaysaan. Waa maalin aad u qiimo badan. Waxay qiimo u leedahay qof kastoo Soomaaliyeed inuu weyneeyo maalintii qarannimadeenna iyo midnimada Soomaaliya loo wada dabaaldegayo. Waa 1da Luuliya. Marka waa maalin ku sundan midnimo, dowladnimo, qarannimo, dadnimo, dalnimo, intaba ay wadataa.
Laakiin waxaan leeyahay dalka Soomaaliya kama jirto xorriyad hadal. Qof walba oo dowladda dhaliilaa wuxuu la kulmayaa xarig, caburin. Marka xorriyadda u dabaaldegan maxay tahay?
Maya, 100% xorriyadaa ka jirto qof kastoo Soomaaliyeed. Waxa hadda arkaysaan iyo waxa xalay socday iyo waxa meel kastoo gobollada Soomaaliyeed ka jira, keliya meeshaan ka hadlayna Muqdisho, waa maalin lagu xusayo ama loo xusayo maalintii laga xoroobay gumaysiga. Waa horta maanta munaasabadeeda waxa ay tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa xur. Qofkii hadlo oo khalad ku hadlo oo wax dembi ah ku hadla ama ijaafo ku hadlo oo dhibaato gooni ah sameeyo, in dowladnimada ay sharciyadda la marsiiyo waxay badbaado u tahay dalka iyo qaranka iyo dastuurka iyo shacabka Soomaaliyeed. Qofkii si qaldan loo xirana, shuruucda iyo nidaamkaa la rabaa inuu u maro oo isku beri yeelo. Marka maanta waa maalin midnimadaas leh, waa maalin aanan loo leexin karin in mataqaanaa arrin dhacday ama arrin oo la rabo in oo negative looga dhigo maaha. Maanta oo kaleenta waa maalin in la weyneeyo mudan, insha Allah.
Mudane wasiir, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in garsoorka dalka uu liito. Soo taas lama dhihi karaa xorriyad ma jirto maadaama garsoorka dalka uu liito?
Garsoorka Soomaaliya mar kastaba horena waa u jiray, haddana waa jiraa. In mar kastana kor loo qaado tayadiisa iyo toosintiisana waa wax dowladnimada u yaal. Laakiin garsooraan leenahay, sharci aan leenahay, dowladaan leenahay. Waa waxa dalkeenna iyo kala dambeynta iyo horumarka dhaqaale iyo siyaasadda iyo amniga iyo arrimaha bulshada socda ka shaqeeya. Marka dalka horiyo u socdaa, nabadaa lagu jiraa. Maalin xornimo waa qof kastoo Soomaaliyeed inuu weyneeyaan aan oo kor u qaado, qayb ka noqdaan rajaynaa, insha Allah. Tusaale u noqo inaad dalkeenna hore u socdo, insha Allah. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.